Yah.
Si fiican.
Waa bilaabanayna insha Allah. Jazakum Allah khayr. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, marka hore codku waa la maqlaa soo maha? Walaalaha ku jira line ku jira insha Allah.
Sheekha, si fiican baa laguu maqlaa.
Baarakum Allahu fiikum. Waxaynu insha Allahu tacaala kasoo hadlaynay muxaadaraadkii aan ugu talagalnay gabdhaha ugu talagalnay. Waxaanu kasoo hadlaynay xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ummahaat lmu'miniin, ama aswaaji rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaanu soo tilmaano kasoo hadalnay afar ka mida ummahaat lmu'miniin. Waxaanu kasoo hadalnay Khadiija, waxaan kasoo hadalnay Sawdaa, waxaanu kasoo hadalnay Caaisha, waxaanu kasoo hadalnay Xafs. Dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacala ka raali noqde. Waxaan ku daraynaa maanta insha Allahu tacaala oo ka hadlaynaa xaaskii shanaad, xaaskii nabiga calayh isalaatu wasalaam, Zaynaba binti Khuzayma, gabadha loo yaqaan Zaynaba bint Khuzayma ibni Xaarith ibni Cabdullaahi ibni Camar ibni Cabdullaahi ibni Hilaal. Gabadha iyada ahi waxay ka mid tahay xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'arikhiinta ama dadka wax qoraa markay ka hadlayaanna wax badan kama qorin, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax yar bay la nooleed, dhowr biloodba nabiga calayhi salaatu wasalaam markay la nooleed ka bacdi gabadha iyada ahi waa la oofsaday waana geeriyootay. Marka wax badan lagama qorin insha Allahu tacaala. Zaynaba bint Khuzayma radia Allahu tacaala canha nolosheeda waxaa ka mid ahayd, waxaa la yidhahdaa bicthada nebiga calayhi salaatu wasalaam 3 beri ka hor ayaa la dhalay, 3 beri, 13 ayaaman ay caaman, micnaha 13 sano ka hor nebiga calayhi salaatu wasalaam bicthadiisii. Nebiga bicthadiisna waxaa laga wadaa nebiga marka nebi laga dhigay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii nebi laga dhigay 13 sano bay jirtay, waa sida mu'arikhiintu tilmaameen. Waxay kaloo mu'arikhiintu leeyihiin ama dadka wax qoraa leeyihiin, intay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayin guursan, kaanat qad tasawajat min Cabdillahi bni Jaxshin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor Zaynaba waxay soo guursatay saxaabiga la oran jiray Cabdillahi bni Jaxshin, laakiin istushhida fi ghaswati Uxud cindama kana yuqaatilu fi rixaabi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Zaynab odageedii Cabdullahi bni Jaxshi ahaa waa la oofsaday ama waa yani waa shahiiday ghaswatu Uxud, ghaswadii nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaankii ay kusoo qaadeen mushrikiintu ayaa lagu oofsaday oo ku geeriyooday ghaswatu Uxud. Waana qaswadii saan ognahay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo badan oo 70 gaaraya looga dilay, kuwo badan laga dhaawacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tii la dhaawacay, ilig laga jabiyey, yani afka wax looga dhuftay, madaxa wejiga xagga sare wax nabiga calayhi salaatu wasalaam wax looga dhuftay, nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa qiilqiil la geliyey.
Qaswada noocaasa, dagaalkaas ayuu ku geeriyooday saxaabiga isaga ahi. Saynu ognahay, mushrikiintu dagaalkii Beder markii lagu jabiyey oo ay muslimiintu ay guulaysteen, mushrikiintu waxay bilaabeen inay sanadka xiga ay dagaal soo qaadaan oo ku argutaan. Sanadkaas bay diyaar garoobayeen, iyagoo diyaar garaysan ayay duulanka soo qaadeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo weerareen. Nebigu tactic buu isticmaalay. Wuxuu yidhi nebigu: aynu magaaladii aan laga bixin, ha lagu dagaalamo magaalada dhexdeeda. Laakiin rag saxaabadii ka mid ahaayoo dagaalkii Beder ka qaday oo dagaalkii Beder aan ka qayb gelin, xamaasad niman dhalinyaro ah awgood ayaa nebiga ku khasbay nabiga inay banaanka u saaraan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay saasuu banaanka ugu soo baxay nebigu, dagaalkaasuna dhacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna saxaabadaa badan lagu laayay. Marka saxaabadaa ku dhimatay dagaalka Uxud ayuu ku jiray baa la yidhi Cabdullahi bni Jaxshin, siday mu'arikhiintu qorayaan, isagaa qabi jiray. Waxaa kaloo ay qorayaan kuwo kale, waxay leeyihiin annaha kaanat qad tasawajat min Dufayl bni Xaarith. Waxay kaloo guursatay ama soo qabi jiray Zaynaba nin la yidhaha magaciisa Dufayl ibnu Xaarith ayaa soo qabi jiray, ila ana Dufayla طallaqahaa, laakiin ninka Dufayl la yidhaahdo yani wuu furay, kama dhiman, isagu waa furay. Markaasa waxaa leeyahy misna fatazawajahaa akhuuhu Cubaydat bni Xaarith ayaa guursaday. Waxa uu ku dhintay baa la yidhi dagaalkii Beder mise dagaalkii Uxud mid un. Yani mu'arikhiinta ama dadka waxa qoraa waxay sheegeen inuu Cabdullahi ibni Jaxshi qabi jiray kuna geeriyooda Uxud. Maye, isna waxaa la yidhi waxaa qabi jiray, wuxuu ahaa ninkii qabi jiray Cubaydat ibni Xaarith oo dagaalkii Beder mise Uxud ku geeriyooday. Si kastaba noqotee, Zaynaba nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor guurkaas ayay soo martay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu guursanayana waxay ahayd gabar carmala ayay ahayd. Markii ay siday qorayaan micnaha, markii ay yani Zaynaba ninkeedii ka geeriyooday, waxaa yani ka muuqday murugo aada u tiro badan iyo walwal aada u tiro badan, lianna ninkii ay nolosha la wadaagtay haddii uu geeriyooday, dee waa masiibo aada iyo aada u weyn weeyaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, marka iyada ahi reerkeedii iyo cashiiradeedii waa ka timi, waxayna soo aaday magaalada Madiine ayay soo aaday, iyadoo dareemaysa inay keliga tahay oo reerkooda ka timi. Marka nimankeedu dhimanayeen, iyadoo xaggan waxay joogtay baa la yidhi magaalada Madiina joogtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa marka uu guursanayay. Waxay qorayaan mu'arikhiintu leeyihiin bacda fatrati min istishhaadi zawji asayida Zaynab, markii uu dhintay odageedii uu shahiidka ahaa wax yar ka bacdii, taqadama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam likhidbatiha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu bilaabay inuu kala hadlo arrimo guur kala hadlo. Inagu waxaynu shukaansiga u naqan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrimo guur kala hadlay. Fama kana minha ila an awkalat amraha lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Maadaama iyada reerkeedii magaalada aanu joogin, isla markiiba waxay u xil saaratay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay taladiisa udhiiba taladeeda u dhiibatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu soo doono uu kala hadlay arrimaha guurka, bay taladeedii dhammaanteedba waxay ku wareejisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam cid uga dhowaansho badan ma jirto qofka mu'minka ahi. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay nebigu qof walba isagaa uga owleysa naftiisa. Nafteena inaga nebiga ayaa ina ka xiga, nebiga ayaa maaragtay qof walba xigaala u ah. Marka Zaynaba waxay ku wareejisay taladeedii, arrinkeedii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigii soo doonay iyada ayay ku wareejisay. Waxay ku tiri: taladeeda adaan gacanta ku geliyay. Waa sida uu qorayo taarikhda Atabari, Imaamu Dabari iyo Ibni Casaakir labaduba ay ku qorayaan taarikhdooda. Isla markiiba waxaa la yidhi: fama kana min annabiyi alacdam ila an dacaa cadada yani min alwujhaai wa kibaari ashakhsiyaat alislaamiya. Isla markiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yeeray dadkii odayaasha ahaa, dadkii muuqanayay oo muslimiinta ahaa, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yeeray. Muxuu ugu yeeray?
Wa ashhadahum calaa caqdi, waxaana ugu yeeray wax kale maahane inuu maaragtay ka markhaanti geliyo inuu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadha iyada ahay. Sababan waxaa soo naqlinaya Ibnu Sacdi kitaabkiisa Dabaqaadka loo yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam guurkiisii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu isugu yeeray, markaasuu markhaanti geliyey in maaragtay ay noqotay gabadhan iyada ahi uu guursaday. Marka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday, wa jacala laha mahran qadra 400 dirham, 400 oo dirham qadar la eg ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uga dhigay waxa loo yaqaano mahar ama meher. Inagu meher baynu nirahnaa, mahar ama sadaaq waxa loo yaqaano luqadda Carabiga, inagu meher niraano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 400 oo dirham ayuu wuxuu uga dhigay gabadhii meher uga dhigay. Meherkana waynu naqaanaa, waa waxa yani qadarka gabadhu iyo wiilka guursanaya uu ku heshiiyaan weeye. Marka nikaaxu dhacana, yani gabadhaasi waxay leedahay sadaaqeediiba waajib u noqonaya. Culamada fuqahadu waxay ka hadlaan sadaaqaasi gabadhu way ku xiri kartaa, oo ohan kartaa waxaygiisii adoon waxaygiisiin ima galmoon kartid. Saynu ognahayna ninku haddii uu gabadha u galmoodo, sadaaqii dhammaantiis ama meherkii dhammaantiis ayaa gabadha u waajibaya. Hadduu 5000 ahaa oo loo galmooday, 5000 baa waajib u noqonaya. Haddii la nikaaxsaday gabadha laakiin looma galmoonin mathalan, oo ninka uma galmaanin, isagoon loo galmoon baa furin yimi, waxa weeye intii marka hore ay ku heshiiyeen kala barkeed buu noqonaya. Mathalan 5000 bay ku heshiiyeen, haddaan loo galmoonin oo furi yimaado, kala bar buu maaragtay gabadhii ay qaadanaysa. Maadaama muxaadaradu ay gabdhaha tahayna, waxay culimmadu ka hadlaan meherka. Mathalan kaba soo qaatay, gabar baa meher qabsatay. Meherkii hadday qabsatay, lacag bay qabsatay ama dahab bay qabsatay. Hadda lacagtaasi culummadu waxay yidhaahdaan zaka laga rabaa, zaka laga rabaa. Gabdhuhu badanaaba kuma baraarugaan zaka laga rabaa. Mathalan ninka 10,000 baa tiri, 10,000 hadduu ka aada og tahay inuu lacagta ku siinayo, mathalan lacagta waa lacag dayn kaaga maqan weeye. Haddii aad og tahay inuu odagaagu 10,000 ku siinaayo, inkastaba noqotee, waa lagu leeyahay zakada iyada ahi. Mathalan 4 sanaba kuma sin, afartaas sano sakadoodii baa laga rabaa. 5 sano kuma sin, lacagta waa ka haystay, 5 sana kabacdi ku siiyey, maalintuu ku galmooday ama ku guursaday kabacdi 5 sana kasoo wareegtay, 5 sana kabacdi ku siiyey, shantaas sano waa laga rabaa, zakadii baa laga rabaa. Lacag meel kuu taallo weeyaan, wayna ogaataan weeyaan. Gabdhuhu taa inay ku baraarugaan waa laga maarmaan weeyaan. Imise gabar dahab qabsatayoo dhowr sano maarata kabacdi dahabkeeda la siiyeyo, kabacdina maaragtay waxay iska caddaysatay oo zakay waxaana fiirin. Marka waa inaad ku baraarugtaan. Waxaan arrinkan u sheegay maadaama muxaadaradu ay tahay muxaadaro gabdhaha loo khaas yeelay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam 400 oo dirham buu gabadhii mahar u siiyey. Wakhasa lahaa xujra, gabadhina guri ka mida guryihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u gaar yeelay si ay uga mid noqotay xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ummahaatulmu'miniin ayay ka mid noqotay gabadhaas iyadaahi oo gurigeeda lahayd. Waqtigadii u tegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam u qaybi jiray haweenkiisana, nebigu qayb buu ka siiyey. Saynu ognahay markaa nebigu wuxuu qabaa waa gabadhii shanaad uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u guursaday. Laakiin marka maxaa u nool? Yacni afar baa u nool: Zawda iyo Caaisha radia Allahu tacala canha iyo Xafs iyo waxaa u nool iyada markaa iyada ah. Waxaa la yidhahdaa marka mu'arikhiintu waxay yidhahdaan: wa kana hada azawaaj xadatha bacda 20 yowma min zawaaji rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam min ummi lmu'miniina Xafsa binti Cumar. Guurkan Zaynab wuxuu dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu qabay Xafso 20 beri ka bacdi. Bacd almu'arikhiin saasay yidhahdaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gabadhan guursaday Xafse markuu qabay 20 yowma ka bacdi. Waxayna ahayd yani bil Ramadaana bay ahayd, sanadkii saddexaada hijriyada ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhan guursaday. Bacd almu'arikhiinna waxay tilmaamaanba oo yidhaahdaan ama arkaanba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuuba guursaday yani sanadkii toddobaad inuu guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, bicthada inuu guursaday nabiga alay slam. Si kastaba noqotee, Xafse iyadaa ku xigtay. Waxay culummadu tilmaamaan in gabadhan lagu magacaabo Umulmasaakiin, waxa la yihahdo Umulmasaakiin walfuqaraa. Gabar waxayd u roon bay ahayd Masaakiinta iyo fuqarada. Magacaas la yihahdo umulmasaakiin, hooyadii masaakiinta, wuxuu ku tusayaa inay ahayd qof sadaqo badan, inay ahayd qof yacni u danqata dadka masaakiinta ah, inay ahayd dad qof u roon dadka maaragtay tabaalaysan oo masaakiinta ah. Magacaas markaad fiiriso, saddex gabdhood baa la yidhaahdaayo xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ayaa maaragtay lagu idlaaqa oo mid walba gaarkeeda loogu yihahdaa. Gabadhaas baa la ohan jiray, gabadhaas baa la ohan jiray, iyada iyo Zaynab binti Jaxsh oo noo imaan doonta insha Allahu tacaala, xaaska nabiga ka mid ahayd. Labadaas gabdhood ba labadaba waa lagu yihahda umulmasaakin waa la ohan jiray. Waxaa lagu daraa gabar nabiga intuu guursaday wax yar oo qaba ay kala tageen oo Caaliya la ohan jiray, gabar Caaliya la ohan jiray oo nabigu wax yar qabeen waa la ohan jiray baa umulmasaakiin. Si kastaba ha noqotee, Zaynab binti Khuzayma uun caawa ka hadlayno iyo Zaynab binti Jaxsh labadaba waa la yihahdaa magacaas umulmasaakiin, oo labadaba xaaska nabiga alayhi salatu slam yihiin. Zaynab marka, cafwan, Zaynab radia allahu tacala canha waxaa la yidhi markii laga hadlayey, kanat umu lmu'miniin Zaynab binti Khuzayma kahiirat alcatfi walxanaani cala almasaakiin walfuqaraa'i xataa luqibat um lmasaakiin. Gabadh loo yaqaano Zaynab binti Khuzayma oo nabiga calayhi salaatu wasalam xaaskiisa ka mid ahayd oo ummahaat lmuminiin ka mid ahayd, waxay ahayd mid aad iyo aad ugu turid badan, u dhaqaalayn badan cala almasaakiin walfuqaraa, masaakiinta iyo fuqarada, xataa luqiba, ilaa lagu magacaabay gabadha loo baxshay magaceeda maxay? Umulmasaakiin, masaakiinta hooyadeed baa lagu baxshay, masaakiinta hooyadeed baa lagu baxshay. Waxaa la yidhaha mar walba waxay ahayd liannaha kulamaa kaanat, yani waxay ahaan jirtay gabadha mar kastaba mid raaraadisa, tatafaqad alfuqara'a walmasaakiin daa'iman abadan. Waxay raadin jirtay dadka loo yaqaano fuqarada, masaakiinta. Yacni wax bixinta iyo masaakiinta wax la siyaana waxay ahaan jirtay dee hadigii nabiga alayh salam. Nabiga dadka sidaa ku baraarujin jiray hadiga goor in maaragtay dadka masaakiinta wax la baro. Nabiga maalin maalmaha ka mid a dad tabaalaysan oo badan baa u yimi oo la yidhi family dhan bay ahaayeen ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam u yimi oo dhibaata ka muuqato. Nabigu waa u istaagay, masaajidka dhex istaagay. Waxaa ka mid nabiga eryadu yiri micnaha tushfacuu tu'jaruu, or u istaago, u qalqaaliya, wax u raadiya, waa laydinka ajarsiinaya. Waa tii nabiga alayhi salatu saxaabadu iskici jireen oo maaragtay ay soo nin walba intuu guriga tago kiish soo qaadi jireen ku jiraanoo nabiga xadiisku ohan jiray, yani man sanna sunnatan xasanatan, xadiis ku yimi weeyaan. Marka nabigu had iyo goor waa ku baraaron jiray. Wuxuu ohan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam masaakiinta marka la quudinayo, hal tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum, oo wax ma laydinku siinayaa ama Ilaahay ma idinku gargaaraya ilaa ducafadiina mooye. Marka ducafada iyo masaakiinta iyo fuqarada wax tartaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala idinkana wax idin taraya, wax idin siinaya. Ilahay subxaanahu wa tacala markaas buu wax idin taraya, wax idin siinaya. Marka waxay ahaan jirtay qof raadisa dadka loo yaqaano dadka tabaalaysan oo dhibaataysan bay raadin jirtay. Waxaa la yidhi mu'arikhiinta mid kamida waxa uu leeyahay laqad kaanat daa'imat alixsaani maca annaasi wa khaasatan lilfuqara'i walmasaakiin, wa kaanat takhuru min alsadaqaati walixsaani ila alfuqaraa'i. Waxay ahaan jirtay buu leeyahay daa'imat alixsaan, mid had iyo goor ixsaankeedu daa'imta bay ahayd maca annaasi, dadka markay wanaagga u samaynayso way daa'imi jirtay, wa khaasatan lilfuqaraa'i walmasaakiin, gaar ahaan dadka tabaalaysan oo masaakiinta iyo fuqarada ah ayay maarata samayn jirtay. Wa kaanat takhuru min alsadaqaati walixsaani ila alfuqaraa, waxay ahaan jirtay gabadhaasi mid badisa yacni sadaqada iyo fuqarada ay badan jirtay, inay wax siiso micnaha ku sadaqaysto ay badan jirtay. Waxaa kaloo la yidhi markay ka hadlayaan oo sharaxayaan, wa bima anaha kanat takhuru taqdiima almusaacadaati walma'kuulaati lilfuqaraa'i curifat um lmasaakiin, um alfuqaraa walmasaakiin. Yacni ahaanshaha ee tahay mid badisa had iyo goor inay kaalmada u gudbiso iyo waxyaala la cunaya dadka fuqarada iyo masaakiinta ayay magaca ku qaadatay loo yaqaano hooyadii fuqarada iyo hooyadii masaakiinta ayay ku qaadatay. Zaynaba binti Jaxshin, waxaan leeyahay Zaynaba binti Khuzayma Alhilaaliya, waxay gabadhan iyada ahi ku caanbaxday waxa weeyaan dadka masaakiinta inay wax siiso. Wax badan lagama qorin marka saan sheegay, maxaa yeeley nabiga calayhi salaatu wasalaam wax yar bay la joogtay oo nebiga la nooleed. Markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan wa bima Ana fatrata xayaatiha almushtarika fi rixaabi rasuuli llahi sal alla alay wasalam kaanat qasiiratan. Waxay ahayd xilliga nebiga nolosha la wadaagtay, yani mushtaraka, waxay ahayd mid maaragtay aada u gaaban bay ahayd. Nolosha nabiga ay la wadaagtay wax yar bay ahayd. Saas awgeed dallat alkathiiru min shu'uuni xayaatiha maca annabiyi sala allahu alayh wasalam majhuulatan. Sidaas awgeed baa arrimaheeda gaarkoo nabiga nolosheeda la nooleed ee waxay tahay hadda midaan la aqoon, micnah wax badan lagama yaqaano. Mu'arikhiintuna waxa weeyaan wax badan kama ayan qorin, lianna waxa weeyaan wax yar bay nabiga calayhi salaatu wasalaam la nooleed. Dhimashadeedii marka, dhimashadeedii Zaynaba bintu Khuzayma waxaa la yidhahdaa waxay dhimatay baa la yidhi 8 ashhur bacda zawaajiha min annabiyi sala allahu alayh wasalam. 8 bilood ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam intii la noolay, yani noloshiisa guurka nabiga waxay ahayd keliya 8 bilood ba noolay. Kabacdi ayaa waxa weeye la oofsaday bisha loo yaqaano Rabiicu Thani ayaa la oofsaday sanadkii afraad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolana waxay yidhaahdaan mu'arikhiinta ka mid ahi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxayba la noolad keliya shahrayni aw halaatha, shahrayni aw halaatha, 2 bilood mise 3 bilood bay la noolad nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Zaynab bintu Khuzayma nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan lama ay nooleen, wax badan nabiga calayhi salaatu wasalaam lama ay nooleen. Saynu sheegnayna waataynu niri waxaa la guursaday Xafso wax yar ka bacdi. Marka Xafso la guursaday wax yar ka bacdi ayaa iyadana maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Walidalika waxay leeyihin wahada ma jacalaha min zawjaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam alati lam yurwa canhuna ay xadiiثin can rasuli llah sal alيh wasalam fi kutub alaxaadiith walam yataطaraq ilayha almuxadithuun. Waxay arrinkaas baa wuxuu ka dhigayaa Zaynaba inay ka mid noqoto haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan xadiiska laga warin, wax xadiis aan warin. Saan ognahay Caaisha waxaan kasoo sheekanay intaas oo kun wax dhaafay xadiis inay maaratay nabiga ka warisay oo sii gudbin jiray baan sheegnay. Iyada marka wax xadiisa lagama warin, bal iska badaa wax kale. Wuxuu leeyahy walam yatadaraq ilayha almuxadithuuna, yani waxaa laga wadaa muxadithiintu xagge yani ma ayan helin oo maaragtay waddo uma ayan helin, waxba kama helin, wax xadiisa kama helin. Umu lmu'miniin Zaynab binti Khuzayma waxaa la yidhi waxay geeriyootay dhalinyarnimadeedii iyadoo aan gaarin 90, iyadoo aan gaarin 30 sano ayay geeriyootay. Wa kanat wafaatuha radia allahu tacala canha fi lmadiinati almunawara. Waxay ku geeriyootay magaalada loo yaqaano magaalada Madiina ayay ku geeriyootay. Wa kana anabiyu sala allahu alayh wasalama takafala gaslaha wa takfiinaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isagu mas-uuliyaddii qaatay inuu dhaqo oo kafno. Ninku inuu haweentiisa dhaqi karo, ninku haweentiisa maaragtay inuu dhaqi karo. Waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay nabigu atuu Caaisha ku lahaa: Haddaan iga hor dhimanaysa, iga hor dhimato, anaa ku dhaqi lahaa. Intii maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay tiri: "Madaxay xanuunaya." Markaasuu nabiguna wuxuu yi: "Anna madaxay xanuunaya." Bui, waa ra'saah, waa ra'saah, madaxay xanuunaya. Marka Caaisha way yara xanaaqday, waxay tiri: "Haddaan dhinto isla markiiba haweenkaaga aadi lahaydo, mataqaanaa haweenkaada aqal la geli lahayd." Marka nabigu wuxuu tusay inuu ka hormarayo. Wuxuu yidhi: "Haddaad horteeda dhiman lahayd, Caaishoy, anigaa ku dhaqi lahaa, anigaa ku kafni lahaa, anigaa qabri ku dhigi lahaa." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la wareegay dhaqitaankeedii iyo qubayskeedii iyo wasallaa calayha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maarata ku tukaday. Wa xamalaha ilaa mathwaaha alakhiir fi lbaqiici algarqad. Waxaa loo qaaday gabadhii meesheedii, gurigeedii u dambeeyey ee aakhiro. Waxaa la geliyey qabriga loo yaqaano Albaqiic Algarqad oo ku yaala magaalada Madiine ayaa maaragtay la geliyay. Waxay mu'arikhiintu leeyihiin arrinkaani waxa uu ku darayaa buu leeyahay annaha wa Khadiija, iyadii Khadiijaba, kaanataa waxay ahaayeen azawjataan, labadii xaas bay ahaayeen, alwaxiidataani ee keliyahoo allaataani kuwaasoo tuwafiyataa la oofsaday fii xayaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga xilliga inta uu noolaa, nabigu intuu noolaa haweenkii dhintay oo xaasaskiisa ka mid ahaa waxa weeyaan Khadiijaynu soo marnay iyo Zaynab bintu Khuzayma uun caawa ka hadlayno ayaa maarata la yihahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa annaha Awalu zawja, yani zawjadii u horreysay oo nebiga xaaskiis ka mid ahaa oo ku geeriyootay magaalada Madiina loo yaqaano, magaalada Madina loo yaqaano. Marka Zaynaba waxa weeye xaalkeedii halkaas ayuuma noga dhamaaday, radia Allahu tacala canha wa ardaah. Marka insha Allahu tacala inta waqtiga ka dhiman wixii su-aalo waa ka jawaabayna insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarakum Allahu fiikum. Haddaa codkayga maqlaysaan insha Allah tacala.
Si fiican, jazaaka Allahu.
Wayaak insha Allah, jazakum Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik baan ku leeyahay. Maasha Allah, gabdhihii doonayay sheekha inay su-aalo weydiiyaan.